Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qaabilay xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saxiixay buugga tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ansixinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Fatahaado dhimasho sababay oo ku dhuftay dalalka bartamaha Yurub. Daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay xogeyaha urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqeyneyd ee Soomaaliya iyo weliba IGAD, xasiloonida gobolka, isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha la wadaagay guulaha Soomaaliya ay ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dagaalka argagixisada, dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Waxaana uu adkeeyey madaxweynuhu muhiimadda gobolka u leeyahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka si loo gaaro qorshayaasha horumarineed ee heer gobol. Dhankiisa, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa soo bandhigay istaraatiijiyada guud ee IGAD ee gobolka, gaar ahaan ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saxiixay buugga tacsida ee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Waxaa inoo faahfaahinaya warkan Maxamed Daahir Cilmi Degane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa ka soo qayb galay tacsida Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo maalintii saddexaad ka socota magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, la taliyaha madaxweynaha Jenaraal Cabdulaahi Gaafow, wasiirada iyo xildhibaanada beesha ku matala dowladda, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaxda ku soo dhoweeyey halkaasi. Cismaan Maxamuud Qanyare oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada tacsida ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u socdaan, isagoo sheegay in buugga tacsida uu weli furan yahay.
Waxaan maanta joognaa maalintii saddexaad, maxaan ku rahdaa, tacsida ayaa maanta ah. Waxaa noo yimid oo, maxaan ku rahdaa, noo soo tacsiyeeyey oo ka soo tacsiyeeyey geerida ugaaska, Allah u naxariistee, wafuud badan oo madax sare ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid oo hadda ku soo dhoweynaya wufuuddaas kala duwan xaruntan tacsidu taallo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre. Wufuudda joogta, martida joogta, madaxda joogta ee soo tacsiyeysa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Saalax, waxaa ka mid ah wasiir Maareeye iyo wufuud kaloo aad u badan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu guddoomay xoolo nool oo ay keeneen qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya tacsida Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, kaasoo ay sheegeen inuu ahaa shakhsi ka shaqayn jiray nabadda. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiintii dowladda ee ka soo qayb galay tacsida marxuumka ayaa waxay uga tacsiyeen ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde.
Bismillaah.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan uga tacsiyadaynayaa ugaaskeenna geeridii ku timi, dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda. Anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka, waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ugaaskeena.
Runtii nin qiimo badan oo Soomaaliya oo dhan ka baxay buu ahaa. Waan uga tacsiyeynaynaa. Nin kaalin muhim ah ugu jiro ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Runtii nin ahlul kheer ah oo mar kasta kheerka iyo alla kacabsiga iyo masaalixda iyo islaax bayna annaas ka shaqeeya uu ahaa. Tacsidaas runtii waan keennay, waa nagala guddoomay.
Waxaan dhambaal tacsiya u dirayaa eheladii, qaraabadii, xigtadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde uu ka baxay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Runtii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde wuxuu ahaa dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo tiirarka ugu weyn ama saldanadaas waa waxay saldano soo jireen ah. Marka waxaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan ugu tacsiyeynayaa gaar ahaan reerkii uu markaas ugaas ku ahay. Insha Allahu tacaala sabr iyo iimaan Ilaahay naga wada sii dhammaanteen ayuu naga geeriyooda, waana geerin waxayna ahayd xanuun badan oo dhammaanteena na taabatay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo, Allah u naxariistay, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Haashi Ugaas Farcade. Ilahay waxaan ugu rajaynayaa Janatulfirdows inuu ka waraabiyo.
Marka labaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii intaba uu ugaaskeenii qiimaha badnaa uu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariisto ugaaskeenna, annagoo dhan uu odageennii ahaa, annagoo dhan uu ugaaskeenii ahaa, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, nin dalkaana wax badan xaqiiqatan marar oo aan dowladnimadeena intaan ay ka liidatay oday soo shaqeeyu ah. Waqtiga ayaa la dhaafayn maahane, nin oo wuxuu ahaa xaqiiqatan dowr weyn ugu jira dadka Soomaaliyeed.
Ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Awalan waxaan u tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Ugaas aada u qiimo badnaa, dalkan iyo dadkanna wax badan usoo qabtay waaye. Inaan maanta geeridiisa maqalnaa xanuun gooniya nagu tahay.
Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan duubabka dhaqanka ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anoo uga tacsiyeynahayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, oo maxaa la yidhaahdaa ahaa ama ku suntanaa astaan wadaninimo, astaan midnimo, astaan qarannimo iyo astaan isukeenka ummadda, iyo inuu ka muuqan jiray ama ka qayb qaadan jiray maxaa la yidhaahdaa dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid ugaaska, runtii oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya abaalka badan ku leh asaaskeedii iyo korjoogteynteedii.
Kullu nafsu daa'iqati lmowt, qof kastaa wuu dhimanayaa. Ugaas qiimo badan, ummadda Soomaaliyeed ka suntan, dhaqanka Soomaaliyeed ka suntan, 30-kaas sano ee Soomaalidu iyo ka badan ee dhibaatada ku jirtay wanaag iyo samafal iyo nabad raadin ku mashquulsanaa weeye. Waxaannu halkaanu nimi inaannu u tacsiyadayno qoyska sharafta leh ee reer Ugaas ee ugaasku ka tegey, inaannu u tacsiyadayno beesha sharafta leh ee ugaasku ka soo jeeday, inaannu u tacsiyadayno shacabka Soomaaliyeed, inaannu u tacsiyadayno dowladda Soomaaliyeed. Intaba waxgal buu u ahaa ugaasku.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde ayaa waxa uu ahaa shakhsi ku suntan horumarinta dhaqanka suuban ee Soomaaliya.
Mudanayaasha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Amaal Qaaje ayaa ka waramaysa.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 23aad ee kalfadhiga shanaad. Kulanka waxaa guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulankan ayaa ahaa akhrinta koobaad ee hindise sharciyeedka cadaaladda daayarta Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa warbixin ka bixiyey hindise sharciyeedka ay soo gudbiyeen.
Sharcigan wuxuu abuurayaa xarumaha dhaqan celinta da'yarta oo ka kooban laba heer, sida ku cad qodobka 29aad. Xarumaha xaqiijinta cadaaladda da'yarta heerka koowaad oo shaqadoodu tahay siinta maxkamadda da'yarta, laanta booliiska da'yarta iyo wasaaradda cadaaladda warbixin qoraal ah oo koobaysa xadgudubka ama xadgudubyada lagu soo oogay iyo akhlaaqda eedaysanaha da'yarta ah. Ka warhaynta isbeddel kasta oo uu sameeyo garsooraha maxkamadda da'yarta iyo laanta booliiska da'yarta. Isku duwadda iyo kala shaqaynta waalidka, da'yarta, booliiska iyo howlwadeennada bulshada arrimaha la xiriira da'yarta. Guud ahaan waxa weeye communitiga ama bulshadii ayaa ka wada qayb qaadanaysa carruurtaas dhaqan celintooda iyo ka warhayntooda. Xarumaha dhaqan celinta da'yarta heerka labaad oo shaqadoodu tahay xaqiijinta in da'yartu lagu haayo meel ka gooni ah dadka waaweyn, waa markii la xakumo kadib. Dhaqan celin ku samaynta da'yarta si ay u suurto gasho in dib ula qabsadaan bulshada oo ay u noqdaan xubno waxtar u leh bulshada. Rajada laga qabo markay soo baxaan inay xubno waxtar u leh bulshada noqdaan. Bixinta dhowrid, waxbarasho iyo tababar la siiyo da'yarta inta ay ku jiraan dhaqan celinta.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo soo xidhay kulanka ayaa sheegay in hindise sharciyeedkan uu u gudbay akhrinta labaad, islamarkaana loo gudbiyey guddiga ku shaqada leh.
Marka waa mahadsantihiin. Shirkeenni maanta waa noo xiran yahay. Waxaan ku wareejinay guddiga inay ka soo shaqeeyaan aqrinta labaad. Aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Amaal Qaajiye, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna maanta ayuu magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxa uu ka daafuray shirweynaha nabadda si xal loogu gaaro dagaal beeleedyada ka dhacay gobolkaasi Mudug. Warkaasi waxaa Gaalkacyo inooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ka daafuray shirweynaha nabadda beelo horay ugu dagaalamay deegaano ka mid a gobolka Muduga. Shirkan oo qabashadiisa ay iska kaashadeen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa lagu dhexdhexaadinayaa beelaha Sacad iyo Leelkase, kuwa oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan galbeedka gobolka. Waxaana madasha shirkan goobjoog ka ahaa wasiiro iyo siyaasiyiin ka socday Puntland iyo Galmudug iyo weliba waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo maalmahan socon doona ayaa waxaa labada beelood la qorsheynayaa inay kaga wada xaajoodaan sidii nabad iyo xasilooni waata looga gaari lahaa shaqaaqooyinka iyo gacanka hadalkii kala gaaray. Qaar ka mid ah wasiiradii ka socday labada dowlad goboleed iyo waxgaradkii beelaha colaadu ka dhex jirta ayaa soo dhoweeyey dadaalada madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ee ku aadan xalinta colaadaha ka jira galbeedka iyo bariga gobolka.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa una soo dhoweynaynaa labada madaxweyne ee Axmed Cabdikaariye iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo sida runta ah ee dadaalkii nabadeed ee labadan beelood ee maanta halkan fadhiya, markii horena ee noo soo wakiishay wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin in badan ku soo jiray.
Madaxweynayaasha oo runtii juhdi badan geliyey, iyaguna u yimid sidii ay u suurtogeli lahayd maanta hawsha aynu u fadhino. Annagana sharaf bay noo tahay, wax Ilaahay lagu mahadiyay noo tahay.
Beesha Leelkase oo meesha anigu hadda aan u taagnahay, nabadda waa rabnaa, waana qaadanaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Ma rabna annagu dhibaato inay gobolka Mudug iyo Fasas ka dhacdo.
Nabadgelyo, heshiis, daawo, daris wanaag.
Yaan ogollahay, waxaan ogollahay dadka muslimiinta oo waxaa la yidhi dhallaan nimaan dhalin kana dheerayn baa raadiye, aan haddii Ilaahay idinka leeya xabadda ku dhex jirin oo tasliixa iyo nabadgelyada haddii Ilahay idinka leeya kaliya u muuqato waa qabaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyn ku adkeeyey inay lama huraan tahay in dhinac walba uu nabadda u soo jeesto si loo gaaro xal waara.
War kasta oo halkaa laga yidhi munaasib buu ahaa, ku habboonaa intii ka hadashay, intii hore looga soo qabtay ama lasoo marayna sidaas oo kale wax badan kuma siyaadinayno. Maantay waxaan joognaa madashan ama shirkan aad iyo aad runtii noogu ah ahmiyadda weyn noogu leh inaan sida uu yahay uga faa'iidaysanno oo aan naga dhumin, wax naga lumin oo na ilduufin ayaan u baahanna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, meeshaan wixii laysoo dhihi lahaa maanta ugu dambeyn intana waa laga yiri, horena waa loo soo yiri. Waxaan rabnaa dadkayagu waa yar yihiin, dhulkuna waa weyn yahay. Waxaa doodaha iyo hadallada inta badan ka mid a dhul in laysku haysto. Dad yarna waana dhul aada u ballaaranna waa deganna oo Ilaahay subxaana wa tacala na dejiyey. Saas darteed haddaanay dee aan garashadu si naga noqon, dhul nagu ciriiriya oon isku riixriixnaa ma jiro.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shir guddoomiyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlayay dagaalada ka dhanka ah khawaariijta ee dowlad goboleedku ay ka wado deegaanada maamulkaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray Khadar Iimaan Dhaqane.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir guddoomiyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa intiisa badan lagu falanqeynayay sugidda amniga deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo in la dardargeliyo dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo waqti xaadirkani tawar ahaan iyo taya ahaan usii burburayo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horay waxa ay guulo waaweyn ka soo hoyiyeen furumaha hore ay ku wajahayaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxayna xoreeyeen deegaano iyo degmooyin ay horey u maamuli jireen argagixisada. Waxayna madaxdu ay soo hadal qaadeen in had iyo jeer loo baahan yahay in la taageero ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland si loo guto waajibaadka qaran ee ka saaran ciidanka iyo madaxda, islamarkaasina loo baahan yahay in deegaanada iyo degmooyinka kale ee farakutiriska ee waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin kooxda khawaariijta looga xoreeyo. Markuu kulankani uu soo gabagoway ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey qodobadii muhiimka ahaa ee shirkani lagu falanqeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Axmed Xaaji.
Dowlad goboleedka Jubbaland shir deg dega oo ay ku yeesheen maanta xarunta golaha wasiirada ee magaalada Kismaayo. Shirkan oo lagaga hadlayay amniga deegaanka dowladda Jubbaland ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay oo lagaga hadlay sidii loo dhiirigelin lahaa kalsoonida iyo ciidamada mujaahidiinta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland oo guulo waaweyn oo taariikhi ah ka soo hoyiyey deegaanada ay ku sugan yihiin. Golahu wuxuu u mahadceliyey ciidamada Jubbaland dagaalada ay galeen iyo guulaha ay soo hoyiyeen oo ugu dambeysay kuwii shalay khawaarijta dagaaladii ay kusoo qaaday deegaanada Baar Sanguni iyo Janaac Cabdalle oo iyo meesha la yihahdo Buulo Xaaji. Runtii ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland waxa ay sameeyeen wax lagu farxo oo dhiirigeliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay khawaarijtu cashira isdaba joog ah ay u dhigaan oo maaragtay ay weerarada bahalnimada ah ay soo qaadaan ay ku difaacayaan.
Golahu wuxuu kale oo uu soo saaray guddiga taakuleynta amniga maaragtay ciidamada oo ka kooban 13 xubnood oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir. 13-ka xubnood, 12-ka kale waa 12 wasaaradood oo ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Jubbaland, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda haweenka, wasaaradda gaadiidka duulista hawada, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Dhammaan wasaaradahaas waxaa loo egmaday in ay maxay ahayd guddigan ay ka shaqeeyaan si loo dardargeliyo taakuleynta ciidamada. Guddigan heerka qaran ee madaxweyne ku-xigeenka uu magacaabay maanta taariikhdu tahay 16-ka bisha sagaalaad Sebtembar 2024-ka. Guddigaas oo shaqadiisu maaragtay sida ugu dhaqsaha badan shaqadiisa gudan doona haddii Ilaahay idmo, una howlgeli doono sida ugu dhaqsaha badan si loo dardargeliyo ciidamada iyo howlahooda. Guddigan oo madaxweyne ku-xigeenka uu digrii kusoo saaray, guddigan ayaa loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan taakuleynta iyo dhiirigelinta ciidamada dowladda. Dhammaan wax kasta oo ku saabsan taakuleynta ciidanka guddigan ayaa gacanta ku hayn doona.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxay ka furtay shirka daadejinta heer dowlad goboleed ee qorshaha ciribtirka cudurka dabaysha. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Xabiib Axmed Cali.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka daadejinta heer maamul goboleed ee qorshaha ciribtirka cudurka dabaysha, kaas oo socon doona muddo 3 maalin ah. Shirka oo lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan guulaha sanadihii u dambeeyey laga gaaray qorshaha ciribtirka cudurka dabaysha iyo caqabadaha weli taagan ee xalka u baahan si loo dabargooyo cudurkan ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay xubno ka kala socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socday hay-adaha UNICEF iyo WHO. Agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Mustaf Cawil Jaamac, oo ka hadlay madasha ayaa tilmaamay in shirkan uu qayb ka yahay dadaalada ay wasaaradda caafimaadka ugu jirto ciribtirka cudurka dabaysha oo sababa curyaannimo iyo daciifnimo soo wajahda carruurta, laakiin looga badbaadi kara tallaalka.
Shirkan muhiimadiisu waxa weeye, sidaad la socotaan, cudurka dabaysha waddankeenna waxaynu ka mid nahay wadamada weli uu cudurka dabayshu ka jiro oo runtii u baahan in la dabargooyo. Wuxuu shirkani daaran yahay sidii cudurka dabaysha waddankeena ugu dambeyn 2025-ka looga dabargoyn lahaa, ayada oo la doonayo in la iska kaashado hay-adaha caalamiga ah iyo maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah. Runtii sidaan ogsoonnahay, ajandaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka waxaa kow ka ah in la dabar tiro cudurka dabaysha iyo cudurrada faafa oo dhan. Shirkani waa shir wada tashi oo lagaga hadlayo sida ugu fiican ee loo dabar tiri lahaa ama loo dabartiri lahaa cudurkan dabaysha, kaasi oo la daatejin doono waxyaabaha wax lagaga qabanayo. Waxaa kaloo lagaga hadlaya caqabadaha, caqabadihii oo inaga hayay cudurkan dabaysha iyo sideebaa caqabadaha looga gudbi karaa iyo maxaa ugu muhiimsan ee la samayn karaa sanadkan iyo sanadka soo socda si loo cirib tiro cudurka dabaysha. Shirkani wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah oo lagu naaqishi doono ama lagu lafaguri doono dhibaatooyinka uu ku hayo cudurka dabayshu ummaddeena Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta 5ta sano ka yar, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka oo ay wasaaraddu mar walba u taagan tahay.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, oo furay shirka ayaa xusay in dalkeena uu qeyb ka yahay dalal kooban oo uu weli ka jiro cudurka dabaysha, loona baahan yahay in si dhaba loogu wada istaago ciribtirka cudurkan halista ah.
Maca daalika waxaa lasoo report gareeyaa in la gaaray caruur badan. Processka waa la qabtay, recordkii Waxaa la soo report gareeyey in caruur badan la gaaray. Haddii haddana baaritaan la sameeyo, cudurkii inuu jiraa muuqato. Marka processkii waa la maray, recordka lasoo gudbinay in dadka la wada gaaro, carruurta la wada gaaro, waayo cudurku u jiraa. Marka waa labadaas arrin. Waxaan maagna marka ha la saxo recordka. Waatan dowladdu ku guuleystay in lasoo kordhiyo electronic immunization registry. Sababta ugu weyn oo loo soo kordhiyo waxay ahayd in recordka la saxo. War waxaan lasoo maaragtay report garaynayo sida saxdaa ilmihii loo gaara ma yihiin? Waxaan rajeynayaa marka haddii uu dhaqan galo inuu xallin doono mushkiladda recordka oo waxa lasoo report garaynaya ay naqdaan waxa saxda ah la gaaray. Laakiin problemka wuxuu ka jiraa processka, habka waxaan loo qabanayo. Wixii waxaa muuqata marka business usual in loo qaato, routine ah, meelaha qaarna shaqo abuur loo qaatay, ee life saving inay tahay oo caruur lagu badbaada inaan loo fahmin. Doodaha qaar oo maamulada qaar ay qabaan markaa fiirisin, life saving valid discussion ma ah. Wax yar oo maaragtay aanan ka tarjumayn yacni badbaadada cunugaas iyo sidii loo gaari lahay waay. Marka waxaan qabaa waxaa la joogaa xilligii su'aalo rasmi la isweydiin lahay. Haddii qofka mas-uulka ah moral su'aalahaas asiga isweydiin, waxaa la rabaa heerarka ka koreeya inay weydiiyaan, in isla xisaabtan yimaado oo ah: war waay waxaanoo investment meesha u aadaysaa, haddana natiijada ka imaanaysa iyo maalgelintu ayna isugu dhigmin?
In ka badan 30 suxufi oo ka mid ah suxufiyiinta magaalada Muqdisho ayaa tababar ku saabsan ka hortagga fikirka xagjirka ah loogu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sumeeyo Cabdulqaadir.
Tababarkan oo ay ka faa'iideysanayaan in ka badan 30 saxafiyiin ah waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xafiiska UNICEF ee Soomaaliya. Waxaana looga hadlayaa awoodsiinta saxafiyiinta ee la dagaalanka fikirka xagjirka si looga hortago fikirka xagjirka iyadoo loo marayo warbaahinta. Agaasimaha shaqada ee shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Marwe Fartuun Axmed Xasan, oo daahfurtay tababarka ayaa saxafiyiinta kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan fursadan horyaala.
In dalka la difaacana waxaa waaye muqadas waaye, macnaha wax dambe oo loo laabanayo ma jirto. Nimanka cadowga adinka jaanis waxaa haysatiin inaad la dagaashiin oo afka kula dagaashiin. Ciidanka qarankan wuxuu haystaa inuu qorayga kula dagaalo. Cid la deynayo ma jirtee, aan inta gacmaha isqabsano jaaniskan uuna siiyey agaasimaha aan ka faa'iidaysano. Wax la heli karana maaha in lagu dhaho maxay aheeday lagu tababaro qaabkii aada ula dagaali laheeday nimanka nabadiidka argagixisada ah. Waana muhiim, waana waajibaadna saaran. Waxaan idinkula talinayaa inaad tababarka maaragta ka faa'iidaysataan oo xarumaha aad ka imaadeen aa ula laabataan fariintiisa. Tababarkeenan waa noo furan yahay, aadaan u mahadsantihiin.
Agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir, Cabdulaahi Wiish, ayaa sheegay in kor u qaadista aqoonta saxafiyiinta Soomaaliyeed ay kor u qaadayso habdhiska bulshada iyo sidoo kale ka hortagga fikirka xagjirka ee qaldan.
Maanta waxaa farxad weyn ah, annagoo og in dalkeenna marxalado badan uu ku jiro, in aan dhallinyaradan da-da yar dalkan aan ognahay muddooyinkii lasoo dhaafa caqabadaha ku jira, balse hadda maanta taagan heerkii ugu sarreeyey hanaanka dowladnimo, in aan mar kale fursad u siino inay tababar aan xirfadooda wariyanimo kor ugu qaadeyno inaan siino, ayagana ay noqdaan kuwii ka faa'iidaysan lahaa. Maanta tababarkan ciwaankiisa waxa uu ku saabsan yahay waa ujeedaan, waa awoodsiinta suxufiga, in awood la siiyo suxufiga si uu maaragtay warbaahinta ugala dagaalamo fikirka xagjirka ah.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir, Xuseen Cabdulaahi Xasan, ayaa saxufiyiinta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadan aqoon kororsiga.
Oo aan munaasabadan idinkala soo qayb galay inaan idinku dhiirigeliyo, sidoo kalena ee madaxda programkan soo qaban qaabisay oo agaasimaha guud ee warbaahinta ugu horeeyo Inaan ayagane aan, maxaa la yidhahdaa, kaga mahad celiyo, ku ammaano sida wanaagsan ee maalin kasta.
Warkaas idinkaga imaanayana waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda ayaan aadaynaaye. Fatahaado dhimasho sababay oo ku dhuftay dalalka bartamaha Yurub. Waxaa korortay tirada dadka ku dhintay fatahaada ku dhufatay bartamaha Yurub dabayaaqadii toddobaadkii dhammaaday, iyadoo khasaaraha ugu badan uu ka dhacay Czech Republic, Poland iyo Austria. Dalka Czech Republic, hal qof ayaa ku qararmay tog ku dhow magaalada Bruntál ee waqooyiga bari ee dalkaasi, iyadoo ilaa iyo hadda la la-yahay toddoba qof. Afar qof ayaa la ogyahay inta ku dhimatay Poland, inkastoo afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha uu sheegay in sababta saxda ah ee dhimashada weli la ogaanayo ugu yaraan halkiis. Dalka Austria, laba qof oo kala ah 70 jir iyo 80 jir ayaa ku dhintay waqooyi bari ee dalkaasi. Mid ka mid ah dadkaas oo degan magaalada lagu magacaabo Oberstdorf ayaa sida muuqata isku dayayay inuu biyaha ka soo saaro gurigiisa markii uu daadku u soo galay, sida uu ku waramay ama ay ku warantay warbaahinta Austria. Sideed dhimasho ah ayaa la diiwaangeliyey dhammaadkii toddobaadkan. Poland, Romania, Austria ayaa ah meelaha ugu daran ee daadadkaasi ay halakeeyeen. Warkii aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiinaya habeennimadan waa nageenta.